Salaanta Islaamka. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka, xildhibaanada iyo wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale qaranka ee halkan ka soo qayb galay munaasabadda qaaliga. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Waxay farxad gaara ii tahay inaan shacbiga reer Awdal kala soo qayb galo munaasabadda maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa u xusteen maalinta qaranka waxay ka farxinaysaa shacbiga reer Somaliland. Waxay ka nixinaysaa cid kasta oo aan Somaliland jeclayn. Waxay been ka dhigaysaa xantii maalmaha yari jirjirtay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin shacbiga reer Awdal, gaar ahaan reer Boorame. Waa maalin qaran. Badhasaabkuna wila dardaarmay, wax badan odhan maayo, siyaasada ka hadli maayo. Waxaynu u baahan nahay maalintaa qarannimada ee Burco laga dhaliyey ee tiirarka loogu taagay Boorame inaynu wada ilaashanno. Qarannimadu waynu wada leenahay, dowladnimada waynu wada leenahay, dalka waynu wada leenahay, qofna qofkama laha. Waynu wada ilaashanaynaa. Waxaynu u baahannahay midnimo qaran. Dhibaato kasta waynu kaga bixi karnaa. Waxayna tahay midnimo qaran baynu u baahnayna, muddo kordhin waynaan baahnayn. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.